Soo maaha? Cutubka 12aad, guddiga madaxa bannaan. 113, mabaadi'da guud guddiga madaxa bannaan. 100, asaaska guddida madaxa bannaan. 115, guddida iibka iyo qandaraasyada. Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. 117, guddiga doorashooyinka iyo soohodimaha. 118, magacaabista iyo xil isgaadhsiin, xilka qaadista madaxa bannaan. Cutubka 13aad, hay-adaha iyo xafiisyada madaxa bannaan. 119, hay-adaha dhaqaalaha ee shaqaalaha rayidka. 120, hay-adaha dakhliga. 121, hay-adaha dhowrista tayada. 122, hay-adaha cilmi, okay, culimada, hay-adda culimada kuwa ictisaamka siiyay meesha gacan ku dhigi. Okay, 123, hanti dhowraha guud. 124, bangiga dowladda Waqooyi Bari. 125, xisbiyada guud. Waxbaan idin akrinaya, wax iga baara. Waa lay soo diray walaal. Anigu dee nin dowladda u shaqeeyaana igu ciyaaraysa. AI, artificial intelligence baa taa, igu ciyaaraysaa. WhatsAppka laygu soo diray wallahi. WhatsAppkan kugu soo diraya, WhatsAppka iga soo qor hadda. 125, xisaabiyaha guud. 126, garyaqaanka guud. Cutubka 14aad, difaaca xuquuqda aadanaha. Qodobka difaaca xuquuqda aadanaha. Qodobka 128, magacaabidda difaaca xuquuqda aadanaha. 129, awoodaha difaaca iyo xuquuqda aadanaha. Qodobka 130aad, xil waayidda difaaca xuquuqda aadanaha. Cutubka 15aad, hantida iyo maaliyadda. Qodobka 131, maaliyadda. 132, dhulka iyo khayraadka dabiiciga ah. Dhuxusha kamid ah khayraadka dabiiciga ah, waan idiin sheega anugu. Okay, 133, mas-uuliyadda iyo ilaalinta hantida iyo maaliyadda dowladda. Cutubka 16aad, miisaaniyadda. 134, miisaaniyadda iyo dowladda. 135, habraaca miisaaniyadda. 136, habraaca xisbiyada sanad maaliyadeedka. Okay, 137, sekada Puntland. Seka waan idin taala Puntland. Soomeedan odhan anaga waxaa noo baahanaa wasiirka qorsheynta Puntland sooma uusan odhanin sakawaad hana la siiyo. Insha Allahu tacala 2026 markii la gaaro sekada bisha sakatulfidriga waxaanu siinaynaa dowladda Puntland, ila iyaga codsaday. Sakaan u baahanahay waa kuwii lahaa. You need to take zaka from us, from Waqooyi Bari Soomaaliya, from North East Somalia, insha Allah tacaala. Maxaanad kuri wixii sakawaada waxaanu siinanaa dowladda Puntland oo codsatay in, ma garanaysaa, waxa weeye dalka iyo dowladnimada sakawaad siiyo. Sakawaad ururinaya. Aamiin. Okay, waa kusii soconaya sekada halkaas sekada. Qeybta afraad, arrimaha shaqaalaha. Okay, qodobka shaqaalaha. Okay, shaqaalaha rayidka ah. 39, xuquuqda shaqaalaha rayidka ah. Okay, kormeerka la xisaabtanka shaqaalaha, shaqaalaha gaarka ah. 142, urur shaqaalaha, ururada shaqaalaha. 143, adeega tiknolojiyadda. Okay, qeybta shanaad, ciidamada amniga iyo halganka. Dhimashada mo garowdbow Warsangeli, ilan wax walba 50-50 baad tiri soma, 50-50 in la dhimanayo moogta bo. Yaa ayuhal Warsangeli, yaa abaa Khalifa Harti, ya in laisku dhooqeysanaya moogta. Yaa abaa Khalifa Warsangeli, Warsangeli, xisaabta waa inaad ku darsataa. Yaa ayuhal Warsangeli, in la dhimanayo bow, xisaabta ku darso, waa laisku dhooqeysanaya. Dhir lama jari karo, waa idinku celinaya, wada socodsani. Anyways, gabagabadii baan kusii dhowahay. Cutubka 18aad, ciidamada iyo amniga. Qodobka ciidamada iyo sugidda amniga. 45, mabaadi'da ciidamada dowladda Waqooyi Bari. 46, xaaladaha degdega ah, emergency ama 911. Okay, qeybta lixaad, wax ka bedelka iyo ansixinta dastuurka, in dastuurka wax laga bedeli karayo. Yes, wallahi horta markaad eegto dadkiina sharci yaqaanka ah, waxaad dareemeysaan dastuurkan inay qoreen dad khubraa baa qoray dastuurka. Hambalyo soo qora dee, hambalyaha lasoo qoro in dastuurka wax laga bedeli karo. Okay, qabta 151aad, ansixinta dastuurka, dhaqangalka dastuurka. 152, 1, lifaaqa koowaad, calanka dowladda Waqooyi Bari. 2, astaanta dowladda Waqooyi Bari. 3, xeer saddex saddexaad, yani lifaaqa saddexaad iyo afar lifaaq weeyaan dastuurka iyo ansixintiisa. So marka afarta lifaaq waxa weeye maareynta xilliga kala guurka. Waa in la kala maareeya markii la kala guuriya, because for example Firdhiya hadduu soo noqdo 2025 bisha hadda week kadib, 2 beri 3 kadib doorashaan gelaynaa insha Allahu tacaala. Okay, marka qaybta koowaad, baaqa dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya, cutubka koowaad. Marka already waa galayba, marka waa uu gaagaaban yahayba, waa adigu waa 90 page weeye, waa 90 page. Laakiin maadaama aynan akrin karin oo waqti aynan u haynin, waa inaad ogaataan.
Dhuxusha lama jari karo. Maxaan ku yidhi? Yaa ayuhal Warsangeli, maxaan ku yidhi? Ilmaada maxaan idiin sheegay Warsangeli? Maxaan ku yidhi? Dhegeysta.
Joogtay.
Yaa ayuhal Warsangeli, dhuxusha lama jari.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam. Dhuxushii dastuurkii baa lasoo saaray noo akhriyay. Abtoog sala Yaasiin oo adiga qaboojiba. Maxay tahay caloosha boqorka?
May, waa boqorkii kale, boqorkeennii.
Alaabtii Brazilian boxing.
Wasi baa la yidhahdaa, ma garat?
Abti Yaasiin.
Wallahi maasha Allah, habeenkii waqooyi bari lagu dhawaaqay buu kulaylkii xamili waayo, xeebtii Laas Qoray.
War heedha, waa idin salaamaya. Ii warrama. Waxaan hadda Waxaan hadda akhriyay cutubka 53aad.
Wallahi ilaahay soo dhowo.
Wixii Warsangeliya ku daawanaya waan ka gaadhsiinayaa. Cutubka qodobka 53aad wuxuu ka hadlayaa dhirta inaan la jari karin.
Exactly, waad maqlaysaa.
Waa reerka Warsangeli dabka lagama dayn karee. Inta ku mashquul lahayn intooda iska ururiyaan iska.
Garaad.
Warsangeli intay buraan ka soo baxaan buhooda korooda dhirka shidanaya haddii la arko qodobkaasaa qabanaya ogaada. Soo saaran u akhriyay. Abtoog sala Yaasiin oo adiga qaboojiba. Maxay tahay caloosha boqorka?
May, waa boqorkii kale, boqorkeennii.
Alaabtii Brazilian boxing.
Wasi baa la yidhahdaa, ma garat?
Abti Yaasiin.
Wallahi maasha Allah, habeenkii waqooyi bari lagu dhawaaqay buu kulaylkii xamili waayo, xeebtii Laas Qoray.
War heedha, waa idin salaamaya. Ii warrama. Waxaan hadda Waxaan hadda akhriyay cutubka 53aad.
Wallahi ilaahay soo dhowo.
Wixii Warsangeliya ku daawanaya waan ka gaadhsiinayaa. Cutubka qodobka 53aad wuxuu ka hadlayaa dhirta inaan la jari karin.
Exactly, waad maqlaysaa.
Waa reerka Warsangeli dabka lagama dayn karee. Inta ku mashquul lahayn intooda iska ururiyaan iska.
Garaad.
Warsangeli intay buraan ka soo baxaan buhooda korooda dhirka shidanaya haddii la arko qodobkaasaa qabanaya ogaada. Hays ilaaliya. Ii warrama, waxaa haysaan.
Wallahi maasha Allah, gacay halkaan iskaga sheekaysanayna.
Dowlad waxaa la dhisay wada dhooqaysiya oo wada kaftamaysa oo la jilayo film isaa qawaayaabayin, ma garata? Waraabti maxaa lahayd?
Anagu shuruucda.
Yaasiin cadow kax leeyahay oo waa la miray, madax jabis baa bilowday, ma garat?
Hani waan arkay magaalada Hargeysa warbixin naga sii ee qaboojiyo. Adnaa warbixin maxaad ka haysataa?
Waa Yaasiin baan ku horeynaya. Yaasiin sidaa waa kaaga dambeynaya anaga.
Abti, sawirka ma aragta?
Haa.
Maxaad aragta?
Niyo maanta ku arkay Facebook iyadoo la leeyahay mid baa laga helay bridgeka Hargeysa. Foga.
Hoostiisa xabadna wadnaha lagaga dhuftaa laygu yidhi, madaxana waa la jeexay, waana dee intuu joogay xoogaa waxaabaanu marnaa waa 40.
40 casho, 40 qof baad maraysaan. Okay, maalin dhexdaas waxaan arkayay oo weliba dhowr bilood hadda laga joogo wiil iyo gabadh gaari ku dhex dhintay, nafar meel laga qaaday.
Kaas waa 7 bilood kahor wey kaas markuu xilka qabsaday.
Okay, marka Saudi la odhan jiray dowladda qaranku dadku u ilaaliyaa, Saudi la odhan jiray khaanta abti suudinkii baasha cirkaa marin jiray, maxaa dhacay? Maxbaa isbedelay?
Dee waxaan weydiinaynaa Faratoon, abtiga Faratoon baan weydiinaynaa.
Oo dadka mafartoon baa laayaa?
Dee waa sida la sheegayo, waxaa la yidhi Faratoon indha indha yaalaaye.
Wallahi waa yaabaan, waa yaabaa. Haye haye.
Ma turow kale waayo markaa?
Madiini oo salaamaya ya.
Inaad rood salaamaya dhammaantiin. Inaad dee waa gabdhana waa ina daawanayaan, waa anshax
Waa ceeb, waa inaad sawirka naga deji.
Inaga dejiya. Ninkan waa dhooqaysanaya, aniga waa dhooqaysan karna. La iskama soo geli karo cawo. Wixii Warsangeliya qodobka 53aad baan idin akhriyaya, waan idinku celinayaa. Qodobka 53aad, magaca dowladdu waa tilmaamida dowladda Waqooyi Bari. Okay, cutubka koowaad maxaan ku idhi? Dowladda Waqooyi Bari, qodobka koowaad, tilmaamta dowladdu waa tilmaamta dowladda Waqooyi Bari tig. Magaca dowladdu waa Dowladda Waqooyi Bari, waa dowlad xubin ka ah Jamhuuriyadda Soomaaliya, talo wadaag ah kuna dhisan. Okay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, talo wadaag ah, talo wadaag la ah miyuu ka wada haa, kuna dhisan matalaad dadweynaha, matalaadda dadweynaha. Labo, dowladda Waqooyi Bari waxa ay dhowreysaa go-aanada madaxa bannaan, madax banaanida iyo howlahaas laisla bahalkeenaya.
Siida wareer dhawaad salaamaya. Kii niyo muxuu ahaa horta meeshii ii sheegay mee qaboojiyaha garaadkii mee?
Soo qabo, soo qabo.
Ma arkay, soo qabo. Ma arkay anigu, soo qabo. Sugaan meelahan ka eeg. Wareer Daahir Diini iyo horeyna.
Kii oo kii ogaadeen ba.
Maya, qaboojiyahowd garaadkii.
Haa, garaadkii qaboojiyahu.
May maqlaysaa Daahir Diini? Mise qof baa ku daawanaysaa?
Haddaan soo furay ba, Ilaahay u cadaab.
Haa, may markay dad badan ku yimaadaan isoo xasuusi.
Habeen dhawto.
Hadda 100 qof baana.
Haa, markay Warsangeligu soo bataan igu yeedh. Qodob baa qabanaya, dhuxul damba la iska shidan maaye. Maxaa haysaa niyo?
Alxamdulillah.
Habeen dhawto gubayo.
Oo Dini Darwiish oo akoonkii ma lagu furay?
Inadeero, maya niyo, wallahi lacag $1000 igaga xayiran. Aniga qofkii $1000 oo lacaga igaga xayiran, ma garat?
Ee noo sheeg maxaa lagu haystaa, annaga kuwa xalinayne.
Identity verification. Teda kale adigu dee reer Mudug baa taa.
Sharci keliya keliya weeye, waxaas wax weyn maaha.
Identity verification baasaboorkaaga maa gelis?
Laba baasaboor oo kala duwan baan geliyay, ma garatay? Mid baa si by mistake iga dhacay. Marka labada magaca iyo waxaa kala duwan, marka magaca igu haystaano mid baan u dhiibaysaa, isna sharcigiisa kale Maraykanku sii geliyay, waa sii dhagaxoodayba. Marka wuxuu rabaa inaa shirkadda la tago oo la xaliyo, ma garatay? Shirkadda loo tago, aniga kadib aan qofka ku wareejiyo lambar, waxaa laga bedelo, waa hawl dheer. Sida kale maxaa haysaan, maad arkayaa?
Wallahi fiican, wallahi alxamdulillah waa.
Haye.
Laakiin waa la xalin karaa waxaas, laakiin khaladaad weyn ma samaysa.
Ha, maya, khaladaad waaweyn ma aniga weligay strike kuma dhicin weligay, ma garanaysaaye?
Baasaboorka kaliya
Dhiig iyo waxaa ma soo geliyo..